Samayn ama kubadda aan sida murashaxan oo kale uu u qalabeeyey aan loo qalabayn, dee naga daaya, waxbaa sharaxina. Kaa hore fadhiya iska fadhiya, haddii kale war dee soo taageera dhalinyarada wax u qabto.
Kooxda waxaa qalabeeyey Bashiir Xaaji Cali oo aan u mahad celinayno. Marka annaga iyo dhalinyaro badan, marka musharaxiinta kalena waxaan rabaa inay dhalinyarada maalgeliyaan kooxaha kale. Waxaan baaq u diraya halkan waxay la taagan laba nin oo hore, Cali iyo Cawil, oo marna sportiga marna coacha, iyo Cali oo aad taqaanaan bahda sportiga. Waxaan baaq u dirayaa sportiga meel kasta uu jooga ee Laascaanood ee weliba qurbaha jooga. Garoonkii maanta waa dhex taagannaha, waad aragtaan. Waqti niman badan oo kala duwan baa garoonkan ka soo baxay oo xasuus gaara ay ku leedahay. Waxaan rabaa maanta inaan baaq u diro bahda isboortiga ee gobolka Sool ama SSC meel kasta ay joogaan, oo waxaan rabaa maanta in garoonkii la dhiso. Garoonkeenni waa dayacan yahay, xaaladda uu soo marayna waa dareemi kartaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa murashax Bashiir oo maalgeliyey oo taageeray kooxdan maanta garoonka ku ciyaaraysa. Marka labaadna waxaan leeyahay dhallinyarada qurbaha joogta ee reer Laascaanood ee garoonka ku ciyaari jirtay ee aad isku wada yaqaana ee uu hogaaminayo faraskii gobolka Sool, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, inay garoonkani wuxuu u baahan yahay sidii horeba loo yaqaanay roog. Rooggii hadeer warkaasoo ma yaallo. Marka in rooggii dib loo dhigaano aad iyo aad u jecelnahay. Hadeer waa dowladdu waa iska curdin, waxaanu jecelnahay wax walba iskaa wax u qabso in lagu qabto. Marka aad iyo aad baan u leenahay garoonka soo taageera. Murashaxiinta kale ee sharaxanna waxaan leenahay oo dhalinyarada tahriibaya haddaan camal loo samayn ama kubadda aan sida murashaxan oo kale uu u qalabeeyey aan loo qalabayn, dee naga daaya, waxbaa sharaxina. Kaa hore fadhiya iska fadhiya, haddii kale war dee soo taageera dhalinyarado.
Bahda sportska gobolka Sool iyo TV-ga, waxaan filayaa hadalkii waxaa soo gebagabeeyey labada oday. Marka dee waxqabad baa loo baahan yahay in wax la qabto. Wadankii waxqabad buu dhallinyaradii ka rabaa. Maamulkii iyo magaranaysaa dowladdii waa curdin, sidaa la sheegay, waa cusub tahay. Garoonka iyo xaaladihiisa wax badan kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay garoonkan waxa u maqan oo qaban lahaa dadkii hore ugu ciyaarayay, qurba joogta, dhallinyarada ee hore ugu ciyaari jiray 25-kii sano iyo 30-kii sano ee lasoo dhaafay aanu halka ku wada ciyaari jirnay baa la rabaa inay meesha wax ka qabato. Dhallinyarada weliba haldoorka ah ee maqan sida Cabdimudalib, Cabdijeel, ma garanaysaa, rag badanoo noocaasa oo iyaga la mid oo qurbaha la jooga, marka Maxamed Baashe. Marka insha Allah wadankii iyo garoonkii iyo sportskii idinku idiin maqan yahay. Marka insha Allah idinkuna idin sugayaa, maamul iyo cid kaloo lagu hadlayaa ma jirto. Intaasaan aniguna ku laayay. Marka aad baan.